Walaalayaal, maanta waxaa mataqaana maaragtay farxad weyn inoo ah marka u horraysa laba ciidood, laba ciidood baa maanta inoo kulantay. Maanta waxaa u tahinaa jumco ay tahay, waa maalin jumco ah, haddana waa maalin mataqaana ciidul adxa ah, oo maanta muslimiintu maanta ay meel kasta ay joogaan adduunka u dabaaldegahayaan. Marka waa laba ciidood oo farxad weyn aad iyo aad ula wey ayaa kulmay. Salaaddaa la tukan doonaa, haddana markii la gaadho wakhtigii duhur haddana jumco waa la tukani qofkii mataqaana maaragtay rabaa. Walaalayaal, waxaan ogsoonnahay farxaddan iyadaa ciidda waxay ku xidhan tahay laba farxadood oo waaweyn, laba farxadood oo waaweyn bay ku xidhan tahay oo ka mid ah arkaanta islaamka. Labadaas mataqaana maaragtay ciido, labadaas yani farxadood waa soonka markuu dhammaado iyo xajku markuu mataqaana maalinkiisa 10aad. Halkaasay mataqaanaa xiriir kala leedahay ciidan iyada ah, oo maanta waa midii mataqaana maaragtay xajkii dadkii Ilaahay makaniyey ee tagay na ay maanta soo guteen oo maanta ay dabaaldegahayaan. Intii aan maaragtay aan xaj taginna shalayna ay soomanaayeen iyo wixii mataqaanaa maalinta bisha kowdeeda laga soo bilaabo qofkii Ilaahay makaniyey maantana ay u dabaaldegahayaan, la wadaagahayaan walaalahoodii shalay tagay, bannaanka Carafa tagay ee mataqaanaa maaragtay wuquufka tagay, maanta ay dabaaldegahayaan ayaan korka maaragtay farxaddaas iyada ayaa lala wadaagahayaa. Ciidda seedaba sida mataqaanaa Qur'aanku inoo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walikulli ummatin jacalnaa mansakan. Qolo kastaba waxaan u samaynay maalin ciida ayaan u samaynay mansakan. Cabdullaahi bin Cabbaas radia allaahu canhu, xabrulumma, turjumaan alqur'aan, wuxuu ku fasiray mansakanta ciidan buu ku fasiray. Macnaa qolyo kastaba waxay leeyihiin maalin ciida ayay leeyihiin, qolo kastaba maalin ay ciidaan ayay leeyihiin. Nabigeena Muxameda calayhi salaatu wasalaam markuu Madiine soo galay, isagoo ka yimid mataqaanaa Maka ka yimid, Madiine yimid. Madiine markii uu joogayba wuxuu arkay reer Madiine oo laba maalmood ciyaarahaya. Markaasaa labadaa maalmood maalin Nayruus baa la dhihi jiray, maalina Mirhajaan baa la dhihi jiray. Laba maalmood oo ciyaarahayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuu weydiiyey, waa maxay buu labadan maalmood oo ciyaaraysaan? Waxay yidhaahdeen waa laba maalmood oo xilligii islaamka ka horreeyey weligaanaba aanu ciyaari jiray, jaahiliyadii ayaanu mataqaanaa xilligaa ciyaari jiray. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, laba ka khayr badan baa Allah idinku beddelay labada maalmoodeed mataqaanaa ciyaari jirteen islaamka ka hor. Laba maalmood oo mataqaanaa ka khayr badan baa Allah idinku beddelay. Oo labadaa mataqaan maxay yihiin? Ciidulfidriga wa ciidul adxaa. Maalinka soonka uu dhammaado ciidda la sameeya, dabaaldegga la samaynhayo, iyo maalinka xajka la soo guto, Carafa laga soo laabto, ciidda la samaynhayo, dabaaldegga la samaynhayo ayaa Allah idinku beddelay. Sidaa darteed qof kasta oo mataqaanaa muslima waxaa laga rabaa inuu yactazu bidiinihi, yactazu biciidi aladxaa wa biciidi alfidri. Waa inay agtaada ay ka yihiin labada ciidood kuwa aad iyo aad mataqaanaa u weyn agtaada waa inay ka yihiin. Labada maalmood baa agteenna ku weyn, labada ciidood baa agteenna ku weyn. Wixii iyaga ka soo hadhay oo dhanba waxay noqon hayaan wax mataqaana bini aadamku iyagu sidooday u samaysteen.
Sidaa darteed qofku hadduu ma taqaannaa uu meel muslimiina uu joogo iyo haddii keligii uu yahayba, labada ciidood agtiisa waa inay mata qiimo weyn ay ku leeyihiin, qiimo aad iyo aad u weyn inay ku leeyihiin. Maxaa yeelay waa diintiisii asalkoodii, nuxurkii diinta weeye. Dabaaldeguna waxa waa farxad weyni badan oo muslimiintu ma taqaannaa ay maalinkaas isaga ah ee camalkii ma taqaannaa soo dhammaaday, ama mid xaj ha noqdo ama mid Ramadaan ha noqdo, ay samaynayaan ku faraxsan yihiin Ilaahaygii subxaanahu wa tacaala makaniyey inay ma taqaannaa ay soonkii ay gutaan, xajkiina ay gutaan. Ilaahaygii makaniyey farax ay faraxsan yihiin ayaa ciidda mata ciidulfarax wasuruur ayaa la yidhahdaa. Waa meel farax badan, waa meel mataqaana aad iyo aad mataqaana qofka agtiisa qiimo weyn ku leh. Marka walaalayaal, marka koobaad, mar labaad, mar saddexaad, ciid mata ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo ciidan mideeda kale mid ka sii wanaagsan Allah ha inooga dhigo, innagoo sidan ka sii ka fiicanna Allah nabad inuu gaadhsiiyo, wixii dhibaatana Allah inaga qaado. Dadkeenna mataqaana maaragtay muslimiinta ana, gaar ahaan Soomaalida, maaragtay Allah qalbigooda burcada isu mariyo, Allah isjeclaysiiyo. Ilaahay wixii dhibaata Allah inaga qaado, wixii wanaagsanna Allah ina makaniyo. Aamin. Bilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.